Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalkeeda ka soo gaadhayo, cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinta caawa aanu ku eegayno xafladda qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood. Aan dib idiin yar celiye safarkii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku yimi magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ku wehelinaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guud Asad Cismaan Diyaano. Sidoo kale maanta waxaa yimid xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Galabta goor dambe waxaa isaguna magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo gaadhay Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dowladda Puntland. Sidoo kale iyaguna waxaa yimid ciidamo kala gedisan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta amniga guud iyo sugidda ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Golihii wasiirada, xildhibaanadii iyo golihii wasiirada ee maanta yimid waxay ka koobnaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, Jamaal. Sidoo kale isaguna waxaa galabta soo gaadhay magaalada Laascaanood, sidii aanu horeyba u sheegnay, siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad dhinaca siyaasiyiinta Puntland, oo isaguna markii uu yimid kabacdi kulamo kala gedisan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Diyaano, oo isaguna ku sugan magaalada Laascaanood. Kulamadaas oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo loo madlan yahay inay ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa isaguna sidoo kale caawa kulamo kala gedisan la qaatay qaar ka mida wufuuddii kala gedisaneed ee soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale isnimada iyo madaxda dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulamadaas oo qayb ka noqonaya kulamada looga wada xaajoonaya sidii loo maamuus lahaa amaba si habsamiila loogu qaban lahaa xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo madlan yahay inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Ciidamo kala gedisan ayaa iyaguna sidoo kale soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadaas waxay ka qayb qaadanayaan ammaanka iyo sugidda guud ee amniga magaalada Laascaanood oo ay ku soo qulqulayaan wufuud kala gedisan oo ka qayb gelaysa xafladda caleemasaarka. Warbaahin kala gedisan ayaa siyaabo kala gedisan uga falceliyey ciidamada kala gedisan ee imaanaya gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna qof waliba uu qaatay ama uu u fasiray sidii uu jeclaa ayuu u marsaday warbaahinta. Laakiin waxaa xusid mudan in ciidamada imaanaya ee ka kooban kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaantoodba iyagoo isku dhafan u diyaarsan yihiin sugidda amniga guud ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale xasilinta iyo ciidan kala gedisan ee amniga sugistiisa u jooga ayaa isla caawaba ka bilaabay howlgallo kala gedisan oo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidoo kale u diyaarsan inay qayb lixaadle kala qaataan sugidda amniga ciidamada kala gedisan ee u diyaarsan sugidda ammaanka magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood oo marti gelinaysa wafdigii ugu faraha badnaa ee abi soo gaadha, isla markaasna dhammaantood ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa sidoo kale iyaguna madaxda ku soo wajahan waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle oo isna la filayo inuu dhowaan soo gaadho. Madaxweynaha sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa isaguna la filayaa inuu soo gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay dhammaantood ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wufuudda sidoo kale imaanaya magaalada Laascaanood kama tagana iyagana oo kama maqnaa wufuud heer caalamiya oo ka tirsan dowladaha ka socda dowladaha kala gedisan ee beesha caalamka, oo iyaguna u imaan doona sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa iyaguna sidoo kale ku soo foolle magaalada Laascaanood oo qabanqaabada soo dhoweyntoodu si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood.
Wufuuddan iyo madaxda kala gedisan ee kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee u imaanaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa si habsamee u socota. Waxaa dhammaan daawadayaasheeda nagu xidhan ku buurinaynaa inay si teelteel ula socdaan wararka iyo barnaamijyada ku saabsan tebinta iyo sidoo kale soo dhoweynta mas-uuliyiinta iyo madaxda kala gedisan ee ku soo qulqulaya magaalada Laascaanood.